Saaxiibayaal, qaybtan ku lafaguri doonaa Maraykanka oo isku dayay inuu si qarsoodi ah ula dhuunto, isla markaan uu goobo kala dheer dhigo quruxyada gantaalaha muhimka ah ee THAAD iyo Patriot ee yaalay dalkaasi Urdun, balse waxaa ka daba qaatay dayax-gacmeedyada Shiinaha oo bannaanka soo dhigay, xilli uu Maraykanku doonayay inuu ka faa'iidaysto xabajoojinta imika dabayaaqada ku dhow. Xabajoojintan uu Iiraan iyo Maraykanka u kala dab qaaday Bakistan ee bilaabatay 8-dii Abriil ayaa la sheegayaa inay Pentagonka ka dhaadhicisay inay kala qaadi karaan agabyada muhimka ah ee yaala dalkaasi Urdun, sida ganayaasha xasaasiga ah, raadarada, matoorada waaweyn ee dabka siiya iyo agabyada kale ee dhanka saadka ka taageera. Yeelkeeda, dayax gacmeedyada indhaha gorgorle ee dalkaasi Shiinaha, khaasatan midka loo yaqaano Mizar Vision, ayaa arrinta bannaanka soo dhigay oo kashifay, taasoo muujisay in agabka Maraykanku aanu markii ugu horreysay ee taariikhda ka dhuuman karin dayax-gacmeedyada casriga ah ee waddan qalaad oo aan waxba ka qaadi karin oo ah dalka Shiinaha, kaasoo xitaa sabab u noqday in la burburiyo raadaaro iyo kaabayaal badan oo military oo Maraykanka u yaalay gobolka Bariga Dhexe.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad kaga maqsuudi doonto cunto macaan iyo munadba leh, menus kala duwan iyo madal tolmoon. Haddii aad mudato meesha ay ku taal oo aad shaashadda ka milicsan karto.
Muuqaalada imika lasoo bandhigay ayaa waxay kala yihiin qunuxyada THAAD ee ku xidhan raadaarka ANTPY 2 iyo qunuxyada Patriotka iyana ku xidhan raadaarka AN/MPQ-65 iyo qalabka kale ee loogu talagalay inay taageertaan. Waxaana meesha hawsha ugu badan uu ka qabtay Maraykanku ay ahayd saldhigga Muwaffaq Salti Airbase ee dalkaasi Urdun, halkaasoo ay khaasatan gantaalaha THAADku ay ilaaliyaan diyuuradaha Maraykanka, hanaanka saanada, talisada ciidamada Maraykanka ee kala taageera, islamarkaana agaasima howlgallada kala duwan ee ku firiirsan guud ahaanba Bariga Dhexe iyo dhammaanba hawada gobolkaasi. Balse Iiraan ayaa inta badan indhaha ka riday xanaanada daafaca Maraykanka, iyaga oo weliba taageeranaya sawiro lagu qaaday dayax gacmeedyo loo badinayo inay yihiin kuwa Shiinaha, waayo qunuxyada gantaalaha laga gano ee Maraykanku waxay aada ugu tiirsan yihiin raadarada kala duwan oo dabcan intaba u sheega xogo daqiiq ah oo ku saabsan gantaalaha iyagu ganaan iyo kuwa lagu soo rido. Waayo mar kasta oo la duqeeyo raadarada indhaha u ah gantaalahan, waxay taasi hoos u dhigaysaa arkitaanka, raadinta iyo qabasho kasta oo wax ku ool ah oo ay samayn lahaayeen. Sidoo kale, gantaalahan uu Maraykanku ka qaaday saldhigaasi oo uu kala geeyey goobo kala duwan oo ku firiirsan dalkaasi Urdun waxay muujinaysaa sida Maraykanku uu qaati uga taagan yahay Shiinaha iyo Iiraan oo isu kaashaday in midna uu arko, midna uu duqeeyo raadarada iyo qunuxyada uu Maraykanku dhigtay gobolka Khaliijka iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Tiyo dayax gacmeedyada Shiinuhu ay qunuxyada Maraykanka ku noqdeen sida shimbiraha masaska ka daba shalaqleeya ee loo yaqaano noisy miner, ee dadka ay xayawaanka u sheega in meeshaas uu mas ku jiro amaba uu marayo. Shiinaha ayaana imika soo bandhigay goobaha kala duwan ee la dhigay qunuxyada laga gano gantaalaha Patriot iyo THAAD, gaadiidka jiida, raadarada ku xiran, motoorada iyo agabyada kale ay u baahan yihiin si ay saaxi ugu shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale arrintani ay Maraykanka bartay cashar cusub oo ku saabsan in hadda kadib haddii uu doonayo inuu kusii taaqtaaqo gobolka Bariga Dhexe, uu u baahan yahay guurguur ka firfircoon midkii hore, xeelad uu ku dhunto oo ay xitaa ku jirto mid danabeed oo daruuri ka dhigaya inuu sii joogo xeryaha uu ku leeyahay gobolka Shaam, waqooyiga Jasiiradda Wakaha Carabta iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.